Barjanno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey, barba meeluu geeyaba kolkuu kala boqoolsiiyey, Ilaahay laba u kala bayriyow boqorkayow heedheh. Bidhaantii jirtaba kii arkow boqorkayow heedheh. Bad wax mara, biriga wax jiriya buura dabadooda, in bogliya in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo, bushimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedheh. Biyo oday intuu iga khalqiyo biliq yaroo dhiiga, bilcan dumara uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, barna aniga oon qabin isagaan igu bukaysiinin, Ilaahay nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedheh. Baabaca addoon baan dhigtaye boqorkayow heedheh. Boqolkaaga magacee midla baan baaqa maqashiine, Ilaahow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootamaya. Maanseyahanadii Soomaalida ee inta la xiray xadhiggoodii gabaya ka soo qaaday waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, gabyaagii weynaa ee la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax. Wuxuu ahaa gabyaa caan ah oo si weyn ay bulshadu hal abuurkiisa u tixgelin jirtay. Isagoo aan 20kii weli u buuxsamin ayuu ku dhiiraday inuu gabay ku maago gabyaagii la odhan jiray Qawdhan Ducaale oo ahaa ruugcaddaa da' iyo magacba aad uga weynaa. Dabayaaqadii 1950-adii qarnigii 20aadna waxa uu Cabdi si firfircoon uga dhex muuqday dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee Soomaalidu ay gobonnimadeeda ku raadsanaysay, isaga oo xisbiyadii baryaha la asaasay midkood ku biiray, kana tirin jiray gabayo iyo geeraaro midho waaweyn oo hogatus iyo gubaababa isugu jiray. Markii la soo gaaray 1960kii, maalintii 26kii Juun ee ay gobollada waqooyigu ku jireen dabaaldeggii calansaarka, wuxuu Cabdi ka qayb galay tartan maanso oo munaasabaddaa darteed loo qabanqaabiyey, kaasoo uu kaalintii koowaad ku hantiyey. Wax walboo kaleba haddii la iska daayo, waxaa Cabdi Iidaan ammaan ugu filan, hal abuurnimadiisiina markhaati u noqon kara gabayadii waddaniga ahaa ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku guwaabin jiray intii uu socday dagaalkii 1977kii ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Dhabtii wuxuu ka mid ahaa ragga aan diriqsane maansada tirinteeda hibada runta ah u lahaa. Intaa ka sokow, wuxuu dhab u yiqiin maansadii qirada weyneed ee Faarax Nuur. Dhinac kalena wuxuu ka mid ahaa maansayahanadii aan gabayadooda sheegsheeg ku gudbin jirine ku luuqayn jiray, wuxuuna Eebba ku manaystay luuq qurux badan oo aan cidina la lahayn. Sanadkii 1924kii ayuu dhashay, 1980kiina magaalada Hargeysa ayuu ku iishay. Allah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa xilliyadii dambe tiirarkii xoogga lahaa ee maansada Soomaalida cuskiinada u ahaa. Haddaba 1967kii ayay ahayd markii Cabdi Iidaan la xiray. Xukun dheer ayaa ka dul yeeray. Laba guur ku dhowaad kolkii uu qabiraa ayay kulmeen xabsigii uu ku jiray sarkaalkii taliyaha ka ahaa, kaasoo ku yidhi: "Cabdow, in lagu cafiyaa la arkaaye, madaxweynaha dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke arji codsi ah u qoro, anigaa xafiiskiisa kuu geyne." Markaas baa waxa uu Eebbe afkiisa ka keenay: "Arji waxaan u qoranayaa Ilaaha weyn ee awoodda kama dambaysta ahi ay isaga ku urursan tahay." Gabay uu arji ku magacaabay oo Rabbi bari ah ayuu bilaabay kolkii uu sarkaalkii ka tegey. Gabay si aan laaxin lagu ogeyn uu ugu faahfaahiyey awoodaha, magacyada iyo koosha uu Eebbe mudan yahay, isagoo la moodo magacyadaa iyo sifooyinkaa wan wanaagsan inuu waayo badan baranayey, buuniyada diintana uu ugu xeraystay. Wuxuu yidhi: Ilaaha loo baahan yahay baahaninow boqorkayow heedheh. Ilaaha weligii baaqiga noqdayow boqorkayow heedheh. Ilaahan xaq lagu beeninow boqorkayow heedheh. Ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedheh. Ilaahay dunida baaraxa khalqayow boqorkayow heedheh. Ilaahay inuu burburin sheegayow boqorkayow heedheh. Birtii culus Allaha kala jabshow boqorkayow heedheh. Ilaaha ciidanki badan yahayow boqorkayow heedheh. Bini aadmi waa meel sokee boqorkayow heedheh. Bismillaahi waa culustahee boqorkayow heedheh. Ilaahay dartii lagu baryayow boqorkayow heedheh. Ilaaha deeqsinimo loo baxshayow boqorkayow heedheh. Kolka bacadka yoolkiya la tago belal qiyaamaa, nin kastoo badraanihii kolkuu biidna tari waayo, Ilaaha xukunka keligii bogtayow boqorkayow heedheh. Barjanno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey, barba meeluu geeyaba kolkuu kala boqoolsiiyey, Ilaahay laba u kala bayriyow boqorkayow heedheh.
Bidhaantii jirtaba kii arkow boqorkayow heedhe, bad wax mara, biriga wax jiriya buura dabadooda, in bogliya in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo, bushimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe. Biyo oday intuu iga khalqiyo biliq yaroo dhiiga, bilcan dumara uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, barna aniga oon qabin isagaan igu bukaysiinin, Ilaahay nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe. Baabaca addoon baan dhigtaye boqorkayow heedhe, boqolkaaga magacee midla baan baaqa maqashiine, Ilaahow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootamaya. Yadii dhabta ahayd ee isbihinbihintu wehelisay Rabbi kuma diidine, wuu ka aqbalay. Maalmo kooban kadib baa isbeddel xoog leh ayaa dalkii ka dhacay. Xukuumaddii Cabdi u xirnaa ee rayadka ahayd ayaa la afgembiyey. Waxaa la soo gaaray 21-kii Oktoobar 1969-kii. Maalintaa ayaa waxaa taladii dalka la wareegay saraakiil xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanayd, kuwaasoo markii ay guulaysteen oodda ka qaaday maxaabiis fara badanoo ayaankiisa uu Cabdi ku jiray. Hase ahaatee laba guu kadib ayaa boolisku Cabdi iyo rag kale soo qabqabta. Ammaanka qaranka dembi ciqaabeed ku lug leh ayaa lagu soo eedeeyey. Dabadeedna maxkamad baa waxay ku xukuntay xarig aan ka yarayn kii uu dhowaanta cafiska kaga soo baxay, waxaana la geeyey isla xabsigii uu ku jiri jiray. Muddo hadduu halkaa ku sugnaa ayuu rag tala kama dhammaatee maalin maalmaha ka mida wuxuu ku tashaday inuu baxsado oo meesha iyo kadeedka yaalba naftiisa ka samata bixiyo. Goor aan indhuhu badnayn ayuu derbi dheer iska jaray, dhulka ayuu isbilqay, dabadeedna intuu kac isiri ayuu hinqaday. Mase lug baaba baf ah oo waa jaban yahay. Taah iyo alalad baa xigay. Wax yar kadibna askartiibaa isaga oo kuududa halkiisii ku soo dul joogsatay. Isbitaal baa loola cararay. Inta la soo kabay baa kobtiisii lagu soo celiyey. Maalintaas bay saraakiishii xabsigu waxay guddoomiyeen maxbuus halis ah in Cabdi loo aqoonsado, inkastoo uu jabnaana silsilad adag sariirta lagula xidho. Dharaartii koowaad markii waagi baryey ayuu ku baraarugay albaabkii qolkiisa oo dibadda laga soo furaayo. Wuxuu ahaa askari u wada quraacda yar ee subaxnimada maxaabiista la siiyo. "War ninkani ma Cabdi baah? War bal iska warran," intuu yidhi ayuu rooti iyo shaah sariirtii u duldhigay. Cabdina markuu hadalkiisii sii dhadhansaday, bariirin daacad ah uma uu arag. Wuxuu u qaatay inuu askarigu ku wiirsanayo, wayna ahayd. Dabadeedna kii oo weli aan qolkii ka bixin ayuu ugu jawaabay saddex meelis oo murti miiran ah, dulucdooduna tahay: xadhigga aan ku jira iyo dhaawaca igu yaallay waxba ilama aha, marba haddaan noolahayoo ha dhowaata hase dheeraatee nafta la iga qaadi doonaa ayba igu jirto. Wuxuu yidhi: wad nin sugaya shaygii ka yari wow waxboo kale ee intaan wehelmadoontii la tegin walaxi ii noole, saakana maxaa iiga wacan waagii ii beri. Isaga oo xaaladaas adag ku sugan oo aan dhinacna u nuuxnuuxsan karin ayaa maalintii toddobaad waxaa qolkii uu ku silicsanaa ugu soo galay taliyihii jeelka oo ahaa isla taliyihii berigii horena xabsiga xukumay, kulana talin jiray inuu madaxweynaha arji u qorto. Wuxuu ku yidhi: "Cabdi Iidaanow, waynu is ogeynoo waataad berigii hore Ilaah bariday ee uu xabsiga kaa saaraye, maantana maxaad odhan cagta dhigi weyde?" Weedhaas uu maqlay ayuu la yaabay. Rag allow, sarkaalka ma waxay la tahay inuu Eebbe baryada uunkiisa u dhibsado sida uu aadanuhu baryootanka isugu dhibsado? Su'aashaas ayaa gabyaaga maankiisa ku soo dhacday. Markaas buu isla goobtii wuxuu ka tiriyey tixdan gaaban asii macnaha weyn xambaarsan. Intuu ninkii kor u eegay ayuu ku yidhi: "Waryaa sarkaalow, waxaan odhan mar wax bixiye bini aadmi baa lagu maleeyaaye, adigaan khasnadahaagu maran mahada buuxaaye, adiguu ku soo magan galaa ruux madluunihiiye, kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirinee makhribkay cadceeddu u dhacdo iyo muuqashada waaga, madowga iyo iftiinka isbeddela maalin iyo habeenka, munasilul qur-aankow fadliga Maxamed jaahiisa iyo magaca weynee carshiga yaan miskaansadaye, haddana sacabadaydii marnaa meeshii soo dhigaye, maantana Allahayowna furo kuu martaan nahaye baan odhan buuri. Taasna baryadiisii kuma uu hungoobin, malihiisiina kuma khasaarin. Magaca weyn ee Eebbe ee haddii lagu baryo aan lagu qadin ayuu cuskaday. Dabadeedna cafis ballaaran oo ay dowladdu mar kale maxaabiista u fidisay ayuu ku xoroobay. Kolka sow kuuma caddaan Inay run tahay mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd erayna la kala odhan og, eebbana la kala baryi og. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku la mid ah hadduu eebba idmo.